Barnaamijka caawa qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ciidan u diraysa Gaza si ay ugu dhowaato xadka Masar, CC oo yaaban godkiisana biyo ugu soo galeen. Haddaba yaa weydiistay Itoobiya inay ciidan geyso Gaza? Haddaba sheeko ku saabsan arrinkaa oo xiise leh ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo mar kale qabsaday markabkii saddexaad oo Venezuela leedahay. Haddaba markabkan muxuu ahaa? Goormeysa la qabsaday? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isaguna shuruud adag ku xiray in dib u dhis lagu sameeyo Gaza. Qaybta dambena waxaan ku faahfaahin doonaa, haddii Alla idmo, dad fara badan oo Yuhuud ah ayaa mar kale maanta xoog ku galay, xadgudubna ku sameeyey masjidka barakaysan ee Al Aqsa, xilli magaalada Qudus dad lagu dhaawacay maanta. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Itoobiya ayaa la qorsheynayaa inay ciidan u diri doonto Gaza si ay uga mid noqdaan ciidamada deganaanshiyaha halkaa ilaalinaya. Haddaba sheekadan maxay ka bilaabatay? Maraykanka ayaa la sheegay inuu Itoobiya la xiriiray kadib markii dowlado fara badan ay ka warwareegteen inay ciidan geeyaan Gaza, waxayna ku xujeeyeen hawsha aynu halkaa u tegayno ha caddaato, annagu ma rabno inaan xoog hub uga dhigno Gaza. Haddaba waxaa leeyahay marka Itoobiyaanku iyagu ma geyn doonaan ciidan? Maxayse kaga jawaabeen codsiga Maraykanka? Masar oo iyaduna halkan difaaca ku jirtoo leh walla aysan Itoobiya noo soo dhowaan karin, halkan imaan karin. Haddaba sheekadii ayaa waxay noqotay mid isku qariban. Maraykankuna wuxuu ugu talagalay in cid kasta oo uu lacag siin karo uu keeni karo Gaza oo Israa'iil ay ku kalsoon tahay in markaa halkaa la geynayo, si ay u fuliyaan qorshahooda oo ah inay ciidankaa markii la doono ay hubka ka dhigi karaan Xamaas oo ay la diriiri karaan. Haddaba Itoobiya awood ma u leedahay inay hubka ka dhigto Xamaas, iyadoo Israa'iil ay ku daashay arrintaas, kana hub fiican kana maaragtay tababar fiican ciidanka Itoobiya? Haddaba sheekadan waa sheeko aada xasaasi u ah. Haddaba waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la hordhigay qorshayaal, waxaana la weydiistay in ciidan Itoobiya ay keento Gaza. Laakiin sheekada la yaab kale waxay ahayd Masar oo markay sheekada maqashay iyaduna la soo baxday carcar oo dhahaysa ma dhici karto in Itoobiya halkan timaado, annaga Itoobiya waxbaa naga dhexeey. Qolooyin kale waxay leeyihiin Itoobiya fursad ayay u tahay inay xuduudka Masar agdegto Gaza. Haye Masar waa weerar biyo xireenka, annaguna halkaana kaa soo galaynaa. Sheekadii oo dhanaa marka waxay noqotay Maraykanka waxaa leeyahay Trump iyo kooxdiisu waa koox nooc kalaa, weyba ugu talagaleen waxa dhan inay wareeriyaan oo ay qasaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan, telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay Maraykanku waxay weydiisteen Itoobiya inay ka qayb qaadato ciidamada caalamiga ee Gaza loo dirayo ee la geynayo. Haddaba warkan oo sii socda waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Times of Israel oo Israa'iil ka soo baxa ayaa qoray maanta ilo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ah in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu la hadlay, weydiistayna ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu markaa ciidan usoo diro Gaza si ay ciidamada Maraykanka uu ururinayo ee nabadda Gaza ilaalinaya ay uga qayb qaataan. Haddaba warbixintan ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi Itoobiyaanku la weydiistay hawsha, iyadoo aan la ogeyn jawaabta rasmiga ah ee Itoobiya ay ka bixisay arrintaas. Way waxaa leeyahay waa la hubaa in Itoobiya ciidankeen la yidhi, ballanqaadyo kalena la siiyey.
Laakiin Itoobiyaanku weli ma diidin, ma beeninin, mana ogolaanin. Maaragtay, weli waxbaa jira, laakiin waxay u badan tahay inay aqbali doonaan, maadaama waxyaabo kale ballanqaadyaha hoostan ay ku jiraan. Laakiin haddii Etoobiya ciidankeeda Gaza tago, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Waxay rabaan Israa'iil iyo Maraykan inay Itoobiyaanka iyo dalalka kale ay soo helaan, u isticmaalaan hubka dhigista Xamaas. Laakiin Xamaas iyo Etoobiya maxaa kala qabsan doona sheekadaasu? Markaa iyaduna wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Waa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa isaguna wuxuu yidhi dib u dhisma ka jiro Gaza ilaa shardiga ah in hubka ay dhigaan Xamaas. Maba laga hadli karo dib u dhis iyo lacagaa la aruurinaya ma jirto inta hub ay haystaan Xamaas. Xamaas inta ay hubka haysato wax dib u dhisa lagama hadlayo. Sidaasay ahaanaysaa Gaza, wax arrintaa ma laysula soo qaadi karo. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay, iyadana sheekada laga qoray, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku xiray in dib u dhis lagu sameeyo Gaza in marka hore ay ka takhallusaan Xamaas hubka ay haysato, inay markaa dhigto oo hubka ay iska dhigto. Marka ninkan wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay iyadoon Xamaas hubka dhigin wax maaragtay dib u dhisa lagama hadlayo, maba dhici kartaba in laga hadluu leeyahay. Hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee muhiimka ah wuxuu yahay in maanta Qudus dad ay ku dhaawacmeen, xoogna mar kale Yuhuuddii ay ku galeen iyagoo ciidankoodu ay la socdaan Masjidka Al Aqsa oo ay dhibaatooyin ka geysteen. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey magaalada Qudus wixii ka dhacay ayaanu idinla wadaagaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoray, wuxuu leeyahay dad ayaa ku dhaawacmay Daanta Galbeed iyo Qudus labadaba. Dhanka kalena 917 Yahuuda ayaa xoog waxay ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay galabnimada Axadda ah ayaa la sheegay laba dhalinyaro oo Falastiiniyiin ah in ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen dhanka waqooyi ee magaalada barakaysan ee Qudus, iyadoo la sheegay saddex kalena inay ku dhaawacmeen weerarkaas. Waxaa sidoo kale la sheegay in maaragtay 917 Yahuudda halkaa xoogga lagu dejiyey iyaguna ay galeen si xooga masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Jimciyadda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay labada qof ee Falastiiniyiinta ee dhaawacmay ee dhalinyarada ah in markaa ay isku dayayeen inay ka gudbaan goob ay dhigeen waddo ay xireen ciidanka Israa'iiliyiinta si loogu fududeeyo qolooyinka ku xadgudbaya masjidka barakaysan Al Aqsa inay halkaa ka gudbaan. Waaye labada wiil marka waxaa leeyahay meelay ka gudbayan, meeshaan ma gudbi kartaan, cidaan dadkan ahayn ma gudbi karaan. Masaajidkia marka xoog lagu galay, wiilashii marka way ka caraysnaayeen leeyahay arrinkaa, waana markii dambena rasaasaa lagu furay, halkaas ayaa lagu dhaawacay ayaa leeyahay. Marka xadgudubka masaajidka weli wuu iska socdaa oo nimankan way kusii xadgudbayaan masaajidka maalinba maalinta ka dambaysa. Qadar xayeysiisa kadib, markabkii saddexaad ayaa goordhow laga qabsaday Venezuela, Maraykanka ayaa qabsaday. Haddaba xaaladii ugu dambeysay halkee maraysaa? Venezuela maxay kaga jawaabi doontaa? Mid baa la qabtay shalay, mid kalaa la qabtay maantana, goordhowna midkii saddexaad ayaa la qabsaday maraakiibtoodii. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa war goordhow soo dhacay ayaa sheegaya markabkii saddexaad ee Venezuela in Maraykanku ay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen. Mid baa la qabsaday say u qaylinayeen, mid labaadaa shalay la qabtay, way qayliyeen, kii saddexaadaa hadda laga qabtay. Kan saddexaad wuu habaysnaa, calanka Banama ku xirnaa, wuxuu u socday maaragtay Venezuela soo gelayay. Marka wuxuu leeyahay Venezuela alaabaan kasoo qaadaynay. Mayma adeer, Venezuela iskale markabkan waa naqaanaa, calankaa rabta soo xiree kaale. Nimankii Maraykanka ee badda joogay way leexsadeen.
Marka Venezuela way qaylinaysaa, qayle maxay tari? Ninkii madaxweynaha Belarusiya ahaa oo maaragtay dowladdii Ruushka saaxiibka lahayd Belarusiya ayaa wuxuu la soo hadlay madaxweynaha Venezuela. Wuxuu dhi, "Xaaladdu waa kugu xun tahay, cid kuu soo gurmanaysa adduunkan iyo sharcina ma jiree. Haddii marmarsiyadu adiga tahay, waddanka isaga soo bax, meelaa ku noolaatana annagaa ku siinayna, annagaa nala joog," si waddankaas iyo howlihiisii loo badbaadiyo. Haddii Trump waaba sida uu rabay ninkan inuu cararo si uu u keensado qof isaga ka amar qaata, kadibna uu iska dhuuqo khayraadka iyo shidaalka sida la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Maraykanku waxaa la sheegay markabkii saddexaad ee markaa qaadaya shidaalka inay ku qabteen xeebaha Venezuela. Haddaba waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ayaa maanta oo Axada waxay sheegeen in nawaaxiga xeebaha ee Venezuela ay markaa qabteen ciidamada Maraykanka markab la sheegay in uu markaa watay calanka Panama uu watay. Markabka la qabtay wuxuuna kusii jeeday Venezuela, waxaana la sheegay in halkaas uu kasoo qaadi lahaa badeeco. Haddaba arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo horey laba markab oo kale looga qabsaday, 10-kii bishii December markab laga qabsaday iyo Sabtidii shalay markab in laga qabtay, iyadoo markabka saddexaad uu yahay midka maanta la qabtay oo ay qabteen ciidamada Maraykanka. Waay Venezuela iyadana waa kaas, cunaqabateyntaasaa lagu hayaa. Markabkii gelaya iyo kii soo baxayaba nab waa lagu dhegaya. Farsamay sameeyeen maanta, calanka Panama lagu soo xiray, inuu meesha alaabaa kasoo qaadaa usoo socday ma jirtaa la yidhahdee, soo gal meeshaan, waa ku naqaanaa. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Nimankii Venezuela way ku xun tahay, Maraykankii cunaqabateyntaasoo ku hayaa, waa lagu wareegsan yahay. Maxaa loo weeraraa layidhi? Horta wixii soo baxay wixii galaya bisaan qabanaynaa, iyagaaba gacmaha taagaya. Marka weerar iyo qaraac iyo xabad iyo maba jirtaa leeyahay. Marka sheekadaas halkaasay maray, kaartadaasaa loo dejiyey, balse ay uga badbaadaan waa arki doonaa Venezuela. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor, adigoo ka fal celinaya ama aragtidaada ka dhiibanaya. Etoobiya hadday ciidan u dirto Gaza, maxaa ku dhici doona? Fakarkiina bal soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.